Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar qaraxyo weliba miinooyin isugu jira oo ka dhacay duleedka degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday deegaanka Buulafula ee gobolka Bay. Duqeynta oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Mareykanka Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ayaa u dhacday sidii loogu talagalay, mana jirto qof shacab ah oo ay waxyeelo ka soo gaadhay, sida lagu sheegay warbixin ay weerarkaasi ka soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Africom. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday qarax miino oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxaasi ayaa sheegtay inay ku gubtay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidanka dowladda, gaar ahaan gaari booyad ah. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in weerarkaasi ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiisay ciidamadaasi, walow aysan shaacin tiro rasmi ah. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha kasoo gaaray. Janaale oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab kadib markii ay dagaal la galeen Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.